Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa sheegaya in ilaa xalay halkaasi ay ka socdeen shirar gaargaar ahaa oo ay qaadanayeen wafdiga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda maamulka Galmudug, kuwaas oo ay kaga wada hadlayeen xiisada kasoo cusboonaatay deegaanada Galmudug. Warku waxaa intaas uu ku darayaa in kulamadii ugu horreeyey ee wafdiga ka socda dowladda federaalk iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu dhacay, hase ahaatee waqti badan uusan qaadan kulankaasi. Waxaa lagu waramayaa in ergo gaar ah ay u tagtay madaxweyne Xaaf ay ku cadaadiyeen inuu iscasilo, balse uu diiday arrintaasi, taasi oo keentay in loo ballanqaado dhaqaale aan cadadkeeda aan la helin. Dhaqaalahaasi ayaa hore waxaa la sheegay in loogu ballanqaado madaxweyne Xaaf in la siin doono haddii uu xilka uu banneeyo. Madaxweyne Xaaf ayaa ku adkeysanaya in wafdiga dowladda federaalk ee Soomaaliya Dhuusamareeb ku sugan ay u arkaan inay yihiin kuwa burburinaya maamulka Galmudug, waxaana jira warar been abuura oo baraha bulshada lasoo geliyey, taasoo sheegaysa in madaxweyne Xaaf uu iscasilay. Taasi beddelkeedana qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulka Galmudug ayaa lagu beeniyey wararkaasi. Dhinaca kale, wafdiga dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ayaa kulamo la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda maamulka Ahlu Sunna. Kulamadaas ayaa u muuqda kuwo lagu soo afjaraya jiritaanka xileed ee madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Inta uusan ogolaan madaxweyne Xaaf inuu la kulmo wafdiga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xiisada magaalada Dhuusamareeb waxay ahayd mid kacsan, waxaanay qarka u saarneyd in isku dhac uu dhaco kadib markii ciidamo taabacsan madaxweyne Xaaf oo Gaalkacyo ka yimid loo diiday inay galaan gudaha magaalada Dhuusamareeb, halka madaxda Galmudug ee Ahlu Sunnana ay soo jeediyeen in Xaaf uusan ka bixi karaynin magaalada inta xal laga gaarayo. Maalinta Isniinta ayaa la filayaa in magaalada Dhuusamareeb uu gaaro ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre, inkastoo waxba aysan isbedelin ilaa iminka, waxaana laga yaabaa in markaasi ay wax badan isbedelaan. Magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaan degmooyinka Galmudug ayaa dadka ku sugan waxay aada u dhegadhegeynayaan xaaladda kasoo korortay xiisada ka taagan Dhuusamareeb iyo go-aanka ah ay labada dhinacba ay qaadan karaan. Warbixino iyo macluumaad kale oo ku saabsan Dhuusamareeb ayaa goordhow aan idiin soo gudbin doonaa, balse markaan aan eegno wargeyska Middle Eye ee laga leeyahay dalka Ingiriiska ayaa qoray in madaxa sirdoonka Sacuudiga oo booqasho uu ku tegi doono Israa'iil dhammaadka isbuucan bilowga ah. Wargeyska ayaa waxa uu sheegay in mas-uulkanu isbuucan dhammaadkiisa uu tegi doono magaalada Tel Aviv si uu maamulka Israa'iil ugala hadlo warar ku saabsan weerar duqeyn ah oo ay ku qaaday Iiraan. Inkastoo wargeyska uusan shaacin magaca mas-uulkan, haddana shaqsigii ugu dambeeyey ee hogaamiyaha u ahaa sirdoonka Sacuudiga waxaa lagu magacaabaa Khaalid Al Xamidaani. Wargeyska ayaa wuxuu caddeeyey in booqashadan ay kusoo aadaysay xilli dowladda Sacuudiga ay laba jibaartay dadaalkeeda ku aadan inay xulafadeeda ay ku qanciso weerar lagu qaado Iiraan, kadib markii Washington ay sheegtay inay joojiso duqeyn ay rabtay in lagu qaado Iiraan. Wargeyskan ayaa sidoo kale waxuu xusay in madaxa sirdoonka Sacuudiga oo uu la socdo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Caadil Al Jubayr ay booqdeen magaalada London, iyagoo Ingiriiska ka codsaday inay Iiraan la duqeeyo, balse waxaa la xaqiijiyey in dowladda Ingiriiska ay diiday arrintaasi. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu joojiyo duqeyn ka dhan ah Iiraan wax yar kadib markii diyaaradaha Maraykanka ay bilaabeen inay fuliyaan amarkan, isagoo sheegay in duqeyntaasi ugu yaraan ay ku dhiman lahaayeen 150 ruux oo u dhashay Iiraan. Sanadkii 2018 ee lasoo dhaafay ayaa waxaa dhacay kulamo iyo booqasho badan oo dhex maray Israa'iil iyo Sacuudiga. Xiriirka Sacuudiga iyo Israa'iil ayaa ku jira maalmihii ugu fiicnaa taariikhda, waxaana Israa'iil ay sheegtay inuu Sacuudiga uu kala dhexeeyo xiriir fiican oo ku salaysan in la isdhaafsanayo macluumaadka sirdoonka. Dhinaca kalena aan eegno cidda ra-iisul wasaaraha dalka uu la doonayo inay noqoto hogaanka maamulka Galmudug. Iyadoo labadii maalmood ee ugu dambeysay xaaladda Galmudug ee cirka isku sii shareeraysay kadib markii magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ay gaareen wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Cabdi Maxamed Sabriye, oo ay ka mid yihiin xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda, ayaa arrintaasi xiisadda ay abuurtay. Imaatinka Dhuusamareeb ee wafdiga dowladda dhexe ka socda ayaa khilaaf xoogan ka dhex abuuray madaxweynaha xilli howleedkiisa lagu muransan yahay ee madaxweyne Xaaf iyo sidoo kale madaxda sare ee Ahlusunna Waljamaaca, kadib markii Xaaf uu diiday in wafdigaasi Dhuusamareeb ay yimaadaan, balse madaxda Ahlu Sunna ay kasoo horjeesatay ujeedooyinkaasi, iyaga oo sheegay inay casuumeen wafdiga islamarkaana ay tegi karayaan magaaladaasi Dhuusamareeb. War hoose oo warbaahinta ay helaysa ayaa sheegaya in wafdiga ka yimid magaalada Muqdisho uu ku jira madaxweynaha cusub ee ra-iisul wasaare Kheyre uu la doonayo inuu bedelo madaxweyne Xaaf, waxaana lagu sheegay magaciisa Cabdulaahi Faarax Wehliyo oo ah wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre, kaas oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha la sheegay inay u arkaan inuu hogaamin karayo Galmudug.
Mas-uulkan uu Khayre u diyaariyey inuu noqdo madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa kasoo jeeda beesha Duduble, waxaana ra-iisul wasaare Khayre ballanta ugu baxay, sida wararka ay sheegayaan, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xilligan ah wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, kaasoo loo saadaalinayay inuu noqon doono madaxweynaha maamulka Galmudug kana soo jeeda beesha jegta magaalada Cadaado, taasoo lama filaan ku noqoto siyaasiyiin iyo shacab badan oo bilihii ugu dambeeyey la saadaalinayay inuu noqon doono madaxweynaha maamulka Galmudug. Sababta ra-iisul wasaare Khayre uu arrintaasi uga baxay ayaa dad ku dhowdhow xafiiskiisa waxay ku macneeyeen inuu yahay siyaasi ilaa dowladii Sheekh Shariif Sheekh Axmed kusoo jira siyaasadda, islamarkaanay aada ugu weyn tahay qadiyadda beesha uu kasoo jeedo. Waxaana saaxiibo dhow la sheegay inuu leeyahay xildhibaano beeshiisa kasoo jeeda, kuwaasoo mucaarad ku ah xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre. Taasina waxay keentay in laga shakiyo sida macluumaadka lagu helayo. Si kastaba, maalinta Isniinta ee soo socota waxaa la filayaa in caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb uu gaaro ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre, waxaana la filayaa inuu kulamo toosa ula yeelan doono hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, islamarkaana wiilkiisa Cabdisamed Macalin Maxamuud uu xil wasiir la doonayo, sida warbixinada lagu helayo. Markana wargeyska Indian Ocean Newsletter oo hoos tegaya warbaahinta African Intelligence ayaa qoray in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhowaan uu booqan doono dalkii Sutaga Imaaraadka Carabta. Wargeyska ayaa ujeedada booqashada madaxweyne Farmaajo ku sheegay in mas-uuliyiinta dalkaasi uu la samaysanayo isbahaysi cusub, islamarkaana uu xaqiijinayo inuu yareyn doono saameynta Qatar ee ku leedahay Soomaaliya. Sida warbixinta lagu sheegay, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka walaacsan isbahaysi hoose oo la sheegay inay samaysteen ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda, kaas oo aan la shaacin, waxaana la sheegay in ay la leeyihiin dowladda Qatar. Wargeyska waxaa kaloo uu sheegay in saddexda mas-uul ay dowladda Kenya ay kala shaqaynayaan inay la galaan heshiis aan la shaacin waxa uu yahay. Wargeyska waxa uu qoray madaxweyne Farmaajo in uu rumaysan yahay in ra-iisul wasaare Khayre uu xiriir qarsoodi ah uu la samaystay dowladda Qatar oo maalgelin doonta ololihiisa doorashada 2021. Madaxweyne Farmaajo ayaa Khayre siiya awood ballaaran si uu u xoojiyo taageeradiisa gudaha. Xafiiska madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay dhinaca kale ilaa hadda inaysan waxba ka ogeyn booqashada la qorsheeyey in madaxweyne Farmaajo uu ku tegay Imaaraadka Carabta. Sidoo kale xafiiska madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha ayaa si isku mid ah u beeniyey sax ahaanshiyaha warbixinta wargeyska uu qoray, taasoo la xiriirta tuhunada labada mas-uul ay kala qabaan, waxaana ay qeexeen intaasi waxba aysan ka jirin. Tuhunka ku saabsan in ra-iisul wasaare Khayre uu madaxweyne isu sharaxaya 2021 wuxuu ahaa mid muddo soo taagnaa, hase yeeshee weli ma jirin wax caddaymo ah oo arrintaasi muujinaya. Markan aan eegno macluumaad kale oo ku saabsan Ahlu Sunna iyo Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa sheegaya in madaxweyne Xaaf uu diiday sii joogitaanka magaaladaasi iyo sidoo kale inuu la shaqeeyo Ahlusunna Waljamaaca. Madaxweyne Xaaf ayaa laba shardi oo adag lagu waramaya inuu ku xiray inuu la shaqeeyo Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana uu sii joogo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Labada shardi waxaa lagu sheegay: kow, in ciidamada daacadu ah madaxweyne Xaaf ee lagu xayira duleedka magaalada Dhuusamareeb loo ogolaado inay soo galaan gudaha magaalada. Arrinta labaadna waxaa lagu sheegay inay tahay in wafdiga dowladda federaalk ee Soomaaliya ka socda ay isaga baxaan magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana wadahadalada la joojiyo. Labadaasi shardi ayuu madaxweyne Xaaf ku xiray inuu sii joogo magaalada Dhuusamareeb oo gacantay ku hayaan ciidamada Ahlu Sunna, kuwaasoo markii dambe laga mid dhigay ciidamada Galmudug. Waxaa laga yaabaa in madaxweyne Xaaf saacadaha soo socdu isaga baxa magaalada Dhuusamareeb haddii aan la fulin labada shardi ama aysan jirin isu soo dhowaasho labada dhinaca. Dadka falanqeeya siyaasadda waxay sheegayaan inuu fashilmi karayo qorshaha dowladda Soomaaliya ee Ahlu Sunno la wado haddii madaxweyne Xaaf uusan ka qayb noqon, maadaama isaga uu yahay madaxweynaha sharciga ah ee ay ka godo talada maamulkaasi. Ciidamo aada u hubaysan oo taabacsan madaxweynaha Galmudug ayaa ka ambabaxay magaalada Gaalkacyo si ay wafdigaasi ay safar dhanka dhulka ugu weheliyaan, walow la sheegay markii dambe in loo diiday. Waxyaabaha kasoo kordha wararka iyaga dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, insha Allah. Markaana aan eegno Etoobiya iyo wararkii ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Dr Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in taliyaha ciidanka difaaca ee dalkaasi la toogtay iyadoo uu qalalaaso uu ka taagan yahay gobolka waqooyiga ah ee Amxaarada. Master Abiy oo telefishinka kasoo muuqday isagoo wata dareeska ciidamada ayaa sheegay in dhowr sargaal oo kale lagu dilay weerar ka dhacay caasimada gobolka Amxaarada ee Bahirdaar. Goor sii horreysay xukuumadda waxay sheegtay in afgambi fashilmay uu ka dhacay gobolka Amxaarada.
Wararka intaasi waxay ku darayaan in qadka internetka ee dalkaasi uu go-an yahay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykankuna waxa ay sheegtay in ay ka warhayso wararka ku saabsan rasaas ka dhacda magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Abiy Axmed ayaa sanadkii hore loo doortay ra-iisul wasaaraha, waxaana uu soo afjiray cadaadis ka jira Etoobiya, isaga oo sidoo kalena sii daayay maxaabiistii siyaasadda u xirnayd. Waxaa sidoo kale xayiraadii uu ka qaaday axsaabtii siyaasadda. Balse sida Qaramada Midoobey ay sheegtay, qalalaaso qowmiyadeed ayaa dib uga soo cusboonaaday dalkaasi, taasoo keentay in 2.4 milyan oo qof ay barakacaan. Master Abiye ayaa sheegay in taliyaha ciidamada Etoobiya ay soo weerareen qolo uu ku tilmaamay calooshood u shaqaystayaal, balse wax faahfaahina kama uusan bixin arrintan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in qaar ka mid ah saraakiisha Amxaarada ee la laayay xilli ay shir ay ku jireen, waxaana uu sheegay in saaxiibadood ay laayeen. Afhayeenka ra-iisul wasaare Abiy, Negiso Tilahun, ayaa goor sii horreysa waxa uu sheegay in qolyihii afgembiga soo abaabulay ay doonayeen in xilka ay ka tuuraan Mr Mekonnen oo ah madaxweynaha gobolka Amxaarada. Waxaa intaasi uu ku daray inay socdaan dadaalo arrintaasi lagu qaboojinayo. War qoraal oo kasoo baxay xisbiga xukuma gobolka Amxaarada ayaa qalalaasaha dhacay ku eedeeyey taliyihii hore ee ciidamada ammaanka ah ee Master Abiya oo markii xukunka uu qabtay jeelka uu kasii daayey. Goobjoogo ku sugan Bahirdaar ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in israsaasayntu ay ugu yaraan 4 saacadood qaadatay. Waxa uu sheegay in markii hore loo malaynayay xaalad iska caadi ah, balse markii dambe waxa uu sheegay inay maqleen dhawaqa hubka culus, taas oo xaaladii badashay.